Magaalada Hargeysa waxaa shir ku yeeshay mid ka mid ah beelaha Somaliland, gaar ahaana beesha Bilgob oo ka mid ah beelaha Garxajis. Shirweynahan ayaa ujeedada beesha u qabsatay uu ahaa sidii beelweyntu ay iskaga laab xaaran lahayd, islamarkaana iskuna turxaan bixin lahayd wixii turxaana ee dhex yaala, gaar ahaana xanaftii ka dhalatay doorashooyinkii isku sidkana ee dalka ka dhacay sanadkii 2021-kii. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Raabi Jiilaal, Caaqil Cali Axmed, Caaqil Cabdilaahi Yuusuf, musharaxiintii hore Cabdifataax Jaamac iyo Cabdiraxmaan Daahir, odayaal iyo waxgarad kale.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay tolkan galabta iskugu yimi halkan, iskugu wada yimi inay isku laabxaadhaan wixii ay ku kala tuursanaa ku kala baxo ayaan runtii ku faraxsanahay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Waad arkaysaan oo berigii dhawatay wixii inagu dhacay waad arkaysaan. Marka waxaan leeyahay war ha la isi saamaxo oo ha la iska dhaafo. Qofkii qofku wuxuu qabaa isagu dowladda ugu fidanana ha yimaado.
Kolley dee waa bil Ramadaan, waa cafi iyo saamax. In la iscafo oo la isa saamaxo oo gacmaha la isqabsado oo dhan loo wada jeesto ayuu shirkan u daaran yahay.
Waxa weeyaan sida la sheegay, shirkani waa islaab xaarasho. Waxa weeye xanaftii ay naga reebtay, nagu reebtay doorashadii berigii dhawootana dhaaftay ee nagu guuldaraysanay ee inagu isridnay, inaynu turxaantii halkaa ka dhacday iskacan marinabaa loo qabtay. Saamaxnaakum baan leeyahay.
Ilaahay sidaan dee ka barannay raxmaddu weynoo shumi doonta.
War annaga niman baa naga dambayn doona han leh. Nimankaa han kale anigu ballan waxaan ku qaaday oo bil Rabadaan inuu hadduu ka dadka igu neceb yahay inaan la shaqeeyo, anigu ballan qaadaya ciddii dambe han yeelata.
Oo sidaa isugu xidhanteen isugu xidhnaada, oo dabadiiyo guda idinku isu wargeliya, oo khayrigaa iyo malcaamadaha sidaa loo sheegay odayaal baa ku daalo gawaadhida maal ma banjarin karaan. Maalmahaad hore hoostiisa gawaadhi nagaga banjarta ka dhabarka dirqi ee war waxay yeeshaan war ilmaa reer hawsha reerka u guntada.
Maalin walbo Isniina waxa weeye acmaasha waa la kor yeelaa. Waxaa la kor yeelaa la yidhaahdaa suga labada wax ka dhexeeyaan oo la yidhahdo suga ilaa inta ay ka heshiinayaan. Marka waxa weeye si camalkeenna kor loogu qaado, waxa weeye iscafinta inaynu iscafinaa ayaynu saa ugu doorannay.
Beri wuxuu igu yidhi waxa ugu daran buu yidhi dee waxaba Allah u naxariista Xaaji Cabdi buu ahaayo, wuxuu yidhi cufiga kale u haraa, cufiga tolkuma hadha buu yidhi. In inta badan la ilaaliyo ayaa aad iyo aad u muhiima oo maaragtay duubnaan iyo lagu wada socdo insha Allahu. Kolley dee sheekha iyo intii ka hadashay way noo dhameeyeen. Iscafiskaasuba arrinkeenu ahaa. Waxaan doonayaa un inaynu cafiskaa dhammaanteen aynu wada qaadanno, inteena kalena aynu gaadhsiino.
Dhammaanteenna cafiskaa la wada qaatay baan anigu xoojinayaa. Topica laga bixi maayo. Ujeeddada shirka loo qabtay wuxuu ahaa in la iscafiyo. Cafiskaas ayuun baan Ilaahay inoo weydiinayaa.
Nuxurkiisii iyo muhiimadiisiina hadalka maaragtay horaa laynoo yidhi. Mid waa taa maaragtay tasaamaxo, iyadoo waxba lagaga noqon maayo. Qodobka labaad ee kolley runtii maaragtay aan baraarujinayaa, maaragtay iyadana laga dhawaajiyey, waa qodobka maaragtay midnimada. Soomaalidu waxay tidhahdaa shan inoo isku calooli ceelna waa biyeeyaan, colna waa iska dhiciyaan. Marka iyadana isku tilmaami mayno, dadku markay midoobaan ee ay maaragtay cududooda iyo xoogooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda isu geeyaan, runtii maaragtay arrintu faraha maaha iyo tirabadnida, waxa weeyaan waa wada socoshada iyo isu calool xaadhnaanta maaragtay sida wax lagu gaaraa runtii.
Waxa weeye cafiya musaamax baynu raggaan isugu in Cabdilaahigan raggii nala shaqaynaya haddana yidhi musharax baan ahay haydo maanta ka hor baan saamaxin gaadhaan soo wada raacnay markii dhaweydo. Salaamu calaykum Somaliland dhaafin. Cafiya musaamax saaka weeye. Waxa weeye saasaynu cafisay ragga hor ka dhawaajayn halkan. Waxa weeye ragga dambe yimaada ee nidaam ku yimaadee la isla garto, adeerayaal halala shaqeeyo. Cafiya musaamax, cafiya musaamax, Ramadaantana Allah inaga aqbalo.
Arrinka waa la dhameeyey, hadday laabxaarisatay, hadday rimo kaloo taataabtay tay, meel kasta waa la taabtay.
Oo one iyo two iyo three weliga saamax, intii hore saamax igama ahayn, inaysa saamaxnay, saamaxnaakum, saamaxnay raacnay.
Tiraa soo dagaalan oo bilaa xabad ku soo dagaalan. Dee waxa weeye horta ninka ay dilaya waa ninka ah. Saamaxnaakum.
Eray dhalinyarada un baan odhan doonaa.
Waxaan xoojin doonaa un laba qodob oo ah.
Gabagabadina Injineer Xamse Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ahaa aqoon-yahanka beesha ayaa warmurtiyeedkii shirkaasi laga soo saaray halkaasi ka akhriyey.
Warmurtiyeedka waxayna insha Allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 1445 ama 11-ka Ramadaan, waafaqsan 21-ka Maarij 2024, ahna maalin Khamiisa, waxaa Hotel Star ee magaalada Hargeysa ka dhacay shir beesha Bilgood ee ardayda Garxajis ka tirsan, taas oo ujeedadeedu ahay in la iska laab xaadho, la isna cafiyo wixii ka dhacay beesha dhexdeeda doorashooyinkii isku sidkanaa ee 2021 31-kii May. Qodobada ka soo baxay shirka waxaa ka mid ah: ardaaga Bilgood mahadnaqa Alle kadib waxa uu si weyn ugu mahadnaqayaa qurbajoogta ardaaga oo si fiican uga qayb qaatay, runtiina shirkan kaalinta 100% iyagu lahaa. Qodobka labaad, ardaaga Bilgood waxa uu isla qaatay in midnimada ardaaga laga wada shaqeeyo, wixii khilaaf keenayana la yska ilaaliyo. Ardaaga Bilgood waxa uu isla qaatay in la iska cafiyo dhammaan khilaafaadkii doorashooyinka isku sidkan ee 2021 dhacay. Ardaaga Bilgood waxa uu isla qaatay inuu u mahadnaqo guddidii qabaqaabada iyo mustabeedkiiba. Ardaaga Bilgood waxaa kaluu isla qaatay in dhalinyartu kaalin muhima runtii ay ka tahay ardaaga, sidaa darteed kaalmaha dhalinyartuna ay buuxiso ardaaga. Ugu dambayn, ardaaga Bilgood waxa uu isla qaatay in la qaban doono shir duco oo insha Allahu tacaala roobku markuu do-o. Ugu dambayn, dhammaan ardaaga Bilgood oo dhan wuu iscafiyey. Saamaxnaakum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.